Masar ayaa Salaasadii Soomaaliya gaadhsiisay gargaarkii ugu horreeyey ee militari kadib in ka badan 40 sano. Ilo wareedyo diblomaasiyadeed oo ay wakaaladda wararka ee Reuters xigatay ayaa sheegay in tallaabadan ay u badan tahay inay sii fogeyso xiisadda u dhexaysa labada dal iyo Itoobiya. Masar iyo Soomaaliya ayaa sanadkan aad isugu soo dhowaaday kadib markii Itoobiya ay heshiis is-afgarad ah la gashay dalka Somaliland, kaas oo ku saabsanaa in laga kireeyo Itoobiya dhulxeebeed si ay suurtagal u noqoto inay aqoonsato Somaliland. Inkastoo xukuumadda Muqdisho ay heshiiskaas ku tilmaantay mid lagu xadgudbay qarannimadeeda, iyadoo sheegtay inay ka hortegayso wax walba oo laga maarmaan ah, haddana wadahadaladii Turkigu ugu gogol xaadhayay Itoobiya iyo Soomaaliya ee lagu kala kacay waxay muujinayaan inuu dhaqan gelayo is-afgaradkaas Somaliland la gashay Itoobiya. Masar oo Itoobiya sannado badan isku khilaafsan yihiin biyo xidheenka weyn ee Addis Ababa ay ka dhisayso marinka webiga Niil ayaa cambaaraysay heshiiskaas Somaliland. Waxay horraantii bishan heshiis dhanka ammaanka ah la saxiixatay Soomaaliya, waxaana ay u soo bandhigtay ciidamo loo dirayo howlgalka cusub ee nabad ilaalinta Soomaaliya, taas oo shaki badan ku abuurtay Itoobiya oo ay ishayaan Soomaaliya. Dhinaca Itoobiya, war ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Itoobiya ayaa lagu eedeeyey Soomaaliya, waxaana lagu sheegay warka in Soomaaliya ay la heshiisay waxay Itoobiya ugu yeedhay dhinacyo shisheeye oo isku dayaya inay gobolka xasilooni darro ka abuuraan. War qoraal ah oo ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Itoobiya ayaa lagu sheegay in Itoobiya aysan marnaba gacmaha isdul saaran doonin iyadoo kooxo kale ay xasilooni darro ka wadaan gobolka, sida ay ku warantay BBC. Masar ayaa iyaduna u muuqatay inay ku lug yeelanayso arrintan, waxayna in badan ka soo horjeeday biyo xidheenka Itoobiya ay ka dhisayso webiga Niil.